Bismi llahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabi Maxamed. Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey kulankan qiimaha badan. Intaa ka bacdi, waxaan salaamayaa xubnaha golaha wasiirada, xubnaha ka jooga boorka Amal Bank, maamulka Amal Banki iyo Amal Group xubnaha ka jooga, mas sharafta kale oo ay ugu mudan yihiin macaamiisha sharafta leh. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban aan ku dheerayn ka hadlo barnaamijka Baritaar. Waxaa Amal Bank sharaf u ah inuu soo kordhiyo Baritaar, adeega Baritaar ee maalgelinta iyo kobcinta ganacsiga yaryar. Waxaan filayaa magaca Baritaar in wax badan laga fahmi karo macnaha uu xambaarsan yahay iyo ujeeddada ay maaragtay uu xambaarsan yahay. Intaana Baritaar marka gudaha u gelin, waxaa marka hore xusid mudan in Amal Banki uu maalgelinta aan faa'iidadu saarnayn ee loo yaqaan qardi xasanka uu siiyo ganacsiga yaryar ee dadka danyarta u badan yihiin. Waa maalgelin aanu sanad kasta bixinno, runtiina wax badan ka bedeshay nolosha dadka danyarta ah ee aan inta badan awoodin maalgelinta kale ee bangiyadu ay bixiyaan. Waxaan inta badan maalgelintaas u leexinaa deegaamada ka baxsan magaalooyinka waaweyn ama magaalooyinka loo yaqaano gaariwaaga ee durugsan ee aan lahayn adeegyada bangi ama ay ku yar yihiin. Waxaan sidoo kale in badanoo maalgelintaasa ka bixinaa deegaamada duruufaha gaarka ay kasoo kordhaan, hadba ay kasoo kordhaan, iyagana oo ka bixinaa. Waxaa runtii farxad noo ah inaan halkan ka sheegno in ilaa hadda ay maalgelinta ka faa'iidaysteen 9525 ka mida ganacsiga yaryar. Runtii waa tiro aada u badan marka loo eego intaasoo ganacsi in muddo yar lagu maalgeliyo, laakiin waxaan aaminsanahay inaan weli fari ka qodnayn. Insha Allah si joogta ayaan u wadaynaa maalgelintaas aan faa'iidadu saarnayn ee dadka danyartaa lagu kaalmaynayo oo laga bixiyo guud ahaan waddanka Soomaaliya ee aan gobol gaara iyo deegaan gaara laga bixin. Waxaanse rabnaa inaan ku kabno adeega Baritaar ee maalgelinta iyo kobcinta ganacsiga yaryar sababaha soo socda dartood. Kow, waxaan ogaanay in ganacsiyadii yaryaraa ee aan siinay qardi xasanka ay kobac sameeyeen, si joogta aana ugu baahan yihiin maalgelin ay ku kobciyaan ganacsigooda, ka horumariyaan. Qardi xasanka ama lacagta faa'iidada aan saarnayn oo sanadka hal mar la bixiyo, qadar ahaanna ka yar maalgelinta kale. Ganacsiga yaryar oo ah ganacsi inta badan ay ku tiirsan yihiin dadka intiisa badan, majority bulshadeennu waxay ku tiirsan yihiin waa ganacsiga yaryar oo una badan dadka danyarta ah, una baahan in xil gooni la iska saaro. Waa ganacsi ay hormuud u yihiin haweenka iyo dhallinyarada oo lafdhabar u ah dadkeenna, una baahan in mudnaan gaar la siiyo. Waa ganacsi guud ahaan wax weyn ugu fadhiya ee dhaqaalaha waddanka. Waa ganacsi aan inta badan sidii la rabay u kobcin nolosha ama biilka qoyska oo ku xiran darteed ama dhaqaalihii ganacsiga lagu horumarin lahaa aysan helin darteed. Sidaa darteed waxaa Amal Banki ka go-an inuu ganacsatada yar ku garab istaago higsigooda iyo himilooyinkooda ay ku horumarinayaan ganacsigooda. Waxaan rabnaa inaan aqoontooda iyo xirfadooda ganacsi horumarino, annagoo tababarada aan awalba siin jirnay oo awal joogtada ahaa inaan sii badino, maadaama dadka hadda la maalgelinaya iyo dhaqaalaha lagu maalgelinaya intii hore ka badan yahay. Waxaan rabnaa in aan ganacsiga yar la socono maraaxiisha ay marayaan, gaar ahaan inaan ka caawino sidii ay ganacsiga dhexe ilaa ku waaweyn u gaari lahaayeen. Hadafkeennu waa inaan isbeddel weyn oo la taaban karo laga sameeyo nolosha dadkeenna, gaar ahaan in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada si aqoontooda iyo xooggooda looga faa'iidaysto. Aad baa u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.